Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa fariintii ugu adkeed u diray xisbiyada mucaaridka Somaliland. Cali Waran Cadde waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland aanay u dulqaadan doonin mowqifyada iminka ka soo baxaya xisbiyada mucaaridka. Waxaanu yidhi:
Waxaa cajiiba ama aan loo dulqaadan karin, cayda waa u dulqaadanaa, kuwana aflagaadeeya waa u dulqaadanaa, kuwa madaxweynaha aflagaadeeya waanu qaadanaa, kuwa marwooyinka aflagaadeeya waanu iska aamusnaa. Laakiin ninku markuu dhaafo alamtaro soo dhaafo ee uu yidhaahdo qaran ma jiro, dowladi ma jirto, himiladii ummaddanu intaasoo sane ay ku soo dagaalamaysay ee lagu soo hogay, lagu agoomay, uu yidhahdo ma jirto, waxaanu leenahay adigaan jiri doonin. Ballanna waxaan ugu qaaday ninka qarannimada ka hor yimaadiyo dowladnimada inaanu barno qarannimada waxay tahay oo aanu liisan u dhigno, shacabkuna taa ha ogaado. Waxaanan u arkaa in fariin loo dirayo ma waraa sitaar, taasuna ma soconayso.
Hanjabaadda ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyana waxaa ka jawaabay xisbiyada mucaaridka. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali, waxa uu sheegay in sidii caadada ahayd Cali Waran Cadde mar kale hanjabay.
Cali wuu fiican yahay, wuu fiican yahay. Qolo kasta wuu jiiraa, weliweynta wuu jiiraa, annaga wana jiiraa, haska jiiray, daa mahadsan yahay. Hanjabaad way fiican tahay.
Roode Axmed Yaasiin waa guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil. Waxay sheegtay in wax lagu qoslo ay tahay hanjabaadda ka soo baxaysa Waran Cadde oo ay ku eedaysay in isaga laftigiisu uu mucaarid yahay.
Cali Waran Caddana aad mooddo in caqligii libaaxyadiisu galeenoo ay hanjabaadi ka soo hadhay, oo Cali aw maanta anigu aan u tirinayaba inuu yahay mucaaridka koowaad. Isaga qudhiisu waa Waddani. Cali Waran Cadde meeluu kaga baxay Waddanina maynu ogeyno, ummadda umuu sheegin inuu Waddani ka baxay, ee waa mucaaridka shaqaysta ee Waddani ka mid ah.